Kamid a kurayda ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya waa cunuga yarka aad aragtaan ee sabiga ah. Kolley waxaad moodaa inuu bilowday campaign reer miyi baad moodaa inuu deegaanka ka bilowday oo looga soo horjeedo madaxweynaha hadda talada haya Mustafa Cagjar, oo lagu eedeynayo dowlad deegaanka inuu dadka gaajo iyo haraad iyo wax kasta uu ku laayay lagu eedeynayo. Yacni waxaa bilowday campaign ama olole lagaga soo horjeedo Mustafa Cagjar ayaa bilowday. Ololahani waxay dadweynuhu u badinayaan ama dadka siyaasadda indhendheeya inay ka dambeeyaan dad yacni gacansaar la leh madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar oo u campaign garaynaya inay ka dambeeyaan baan la sheegayaa. Xalay halkan waxaa idinkaga daaray dhaanto ay kasoo qaadeen Caliyare adeerkii iyo walaalkii oo ay ku karbaashayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Wuxuu leeyahay cunuga waxaa igu yaab badan haddana sida uu caynayo Cagjar. Waa nin noocee ba la see u egyahay? Waa nin cad buu yidhi oo bidaar leh oo gaajo ah. Yacni Cagjar tiimkiisa waxaa lagu shaabadeeyey inay gaajo yihiin. Ilaa maalinka madaxweyne Mustafa Cagjar uu yimaaday dowlad deegaanka, waxaad moodaa dowlad deegaanka inuu musallafay reer miyiga inay waxa weeye ay gaajo ku habsataan moodaa. Wax yar haddaan usoo noqono kuraygan yar ee hadlaya ee Mustafa Cagjar saa u karbaashaya ee yanka ah, waxaan ku qiyaasay da'diisa ilaa meelaha 5 jir 6 jir baan ku qiyaasay runtii, waana cunug reer miyi ah. Dadka dowlad deegaanka ku sugan waxay sheegayaan cunugan inuu ku dhaqan yahay gobolka Doolo, uu ku nool yahay centerka Bambaas. Yacni wuxuu ka mid ahaa baa layidhi caruurtii xilligii Cabdi Maxamuud Cumar kusoo gaadhay centerka Bambaas, iskoolka ku yaala fiidhinka uu ka jiray. Iskoolada xilliga Cabdi Maxamuud Cumar waxaa caruurta loo karin jiray, shurbad baa loo karin jiray, buskud baa loo qaybin jiray, wax kastaa loo samayn jiray. Yacni iskoolo fiidhin ayaa jiray. Sidoo kale hooyooyinka iyo dadka waayeelka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxaa la siin jiray lacagaa la siin jiray, lacagaha soomacyo kala gooniya lahaa. Waxaan ka xusuustaa aniga lacagtii BSMB ga ay bixin jirtaan ka xusuustaa oo hooyooyinka ay qaadan jireen iyo odayaasha iyo dadka naafada ay qaadan jireen. Wixii oo dhan maanta way go'een. Marka hadda waxaa socda yacni gaajadii iyo kulaylkii wuxuu taabtay dadka reer miyigaa buu taabtay. Dadka reer miyigaa waxaa isugu darsantay iyagoo helay xorriyatul qowl ay ku hadli karaan iyo gaajadii oo ku habsatay baa iskugu darmatay. Gaajadii dadki yacni roobkii faraha badnaa ee dayrta iyo sayixi ayay waxay ka cunaan laayihiin. Taasaa waxay ku kalifaysaa marka reer miyigu inay waxa weeye kacaan oo ay Cagjar, madaxweyne Cagjar ay dhaliilaan oo ay cambaareeyaan, maadaama xorriyatul qowl dowlad deegaanku ka jiro oo isbedelka xorriyatul qowl uu watay. Madaxweynihiina waxaad muddaa inuu ka yara xishoonayo oo uu ka sariiganayo inuu dadka shacabka ah ee gaajoonaya ee miyiga kasoo karbaashaya inuu xidhxidho wuu ka xishoonayo. Waayo dalkii guud ahaan federaalka dowlad deegaanka waxaa lagu dhawaaqay ilaa maalinkii reformka u imaaday ama isbedelka yimid waxaa lagu dhawaaqay in yacni xorriyatul qowl uu jiro. Marka madaxweynuhu kuma laaban karo dadkii uu yidhi xorriyatul qowl baa jira, saa doontaan oo hadla, saa doontaan yacni waxa doontaan sameeya. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye madaxweynuhu isagoo mabaadi'da aaminsan, waxaa la sheegayaa magaalada Jigjiga inay kasoo baxeen koox Liyu Boolis ah oo uu amar soo siiyey Gaafeedhe iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim. Waa ayaan daro, waxaan ognahay Gaafeedhe iyo Xuseen Qaasim inay isku reer yihiin baan ognahay, madaxweynaha Mustafa Cagjar inay isku reer yihiin baan ognahay oo ay yacni qabiil yihiin. Marka maanta waa ayaan daro madaxweynihii isaga la dhaliilayay ee la cambaareynayay ee wax laga sheegayay in dadkii uu rabay inuusan xidhxidhin, laakiin ay rabaan rag la reer ah oo buurta saaran oo Mustafa Cagjar ku hareeraysan inay soo xidhxidhaan. Shalay waxaan idiin soo daayay rag reer miyi ah oo dhaanto ku karbaashaya madaxweyne Mustafa Cagjar, dhaantadaasi oo yacni ay kaga cama ay isku barbardhig ku sameynayaan madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar iyo Mustafa Cagjar, ay isku barbardhig ku sameynayaan ayna ku ammaanayaan Cabdi Iley, isla markaana ay ku cambaareynayaan Mustafa Cagjar ayaan shalay halkan kasoo daynay. Marka daawadayaal, waxaad moodaa dadkii reer DDS gaar ahaan reer miyigii geeljirihii inuu kacay baad moodaa. Geeljirihii ilaan raggaasi waa rag qarri ku jira, geeljire caano geel ka dhargay oo kibirsanna cid wax ka qaban kartaa male. Laakiin geeljiruhu markay caanihii ay ka dhargeen oo caanihii ka bateen, waxay u baahan yihiin geeljiruhu caanaha wuu ka xiisa dhigaa oo wuxuu u baahdaa wax la rugiy raamsi wuu u baahan yahay. Marka waxay cunaan bay laayihiin irdhaatadii iyo garaankii iyo sindhaydii iyo BSMB dii iyo wixii naashnaashkii dowlad deegaanka ka socday, wixii oo dhanba Mustafa Cagjar iyo kooxda ku hareeraysan ay afka qabteen. Taasaa waxay keentay marka dadka reer miyiga inay af labadii cabaadaan oo miyiga kasoo hadlaan oo ay madaxweynaha ay karbaashaan. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waa inaad bilowdo socdaallo dheerdheer oo lamida socdaaladii uu galay madaxweynihii kaa horreeyey oo aad ku gaala bixinayso dowlad deegaanka o dhan. Socdaallada marka waa inaad qaadato horta kow waa inaad gaari lacaga aad qaadato, laanguruusa lacaga inaad qaadato weeye, oo container lacago birta Etoobiya Oo ninkii waxa weeye laamiga qar taagan bilaa rag waaweyn oo geel jiraa jiro. Cabdi Maxamed Cumar markuu socdaalayo laanguruusa dhan oo lacag uu qaadan jiray. Nin kastoo waxa weeye oday ah ama dhalinyaro oo qaan gaadhay oo aan dee busku diiqdiiqi wax aan ku qancaynin, tobankiisa bir ee waxa weeye isku xidhan, halaas isagoo isku xidhan buu u dhiibi jiray. Saa isagoo goosdambeedkiisa ka qoslay oo leh nimaan adiga ahaynba ma jiro ayuu geeliisa ku laaman jiray, isagoo sonkortiisii iyo masagadiisii iyo reerkiisii yacni wixiisii tuulada uga gatay. Marka madaxweynuhu waxaa loo baahan yahay socdaallo uu ku marayo gobollada inuu bilaabo, isla markaana laanguruusa dhan inuu kusoo qaato ilaa waxa weeye 100 milyan oo bir inuu kusoo qaato weeye, oo qofkii meel taaganba uu wejiga kaga dhufto. Sidoo kale waa inuu soo qaato dhowr gaari oo buskut iyo timir iyo waxa weeye cananaas iyo shukulaato wax kasta ay ku raran yihiin, si yacni carruurta aan qaan gaadhin ee buskutka iyo waxyaabaha macmacaanka lagu kasban karo madaxweynuhu uu siiya. Haddii kale ma hadday sidan kusii socoto, wallaahi bilaahi Cagjar maba si joogayaba, cay inuu dhintaan ka baqayaa. Hadda bahashu yacni way bilaabatay. Saan xalay idiin soo daaya waxaad aragteen yacni bahashi dadku reer miyiga dee waa dad wada gabyo oo muxuu murti bay wax ku cabiraan, dadka reer magaalka afka wax ka sheega ma ah. Marka waa sida dhaantada bilaa muusiga ah ay u bilaabatay weeye. Hadda dhaantay bay maraysaaye gabayaa kusoo xiga. Waxaan ka baqayaa in ay bilowdaan gabaya la baxay silsiladii Cagjar oo yacni keliya Cagjar lagu karbaashayo oo reer miyiga ay qaadayaan inay bilowdaan baan ka baqayaa. Marka kacaanka reer miyiga kacaan wax laga qaban kara ma aha hadduun madaxweynuhu ka hortegin oo dadkii reer miyiga waxay xukuumaddii hore uga barteen uusan usoo celinin, oo uusan usoo celinin yacni naashnaashki iyo lacagtii iyo wixii la siinayay dadka tabarta yar uusan usoo celinin, waxaa dhici doonta in yacni gabayo ay bilowdaan. Marka dad reer miyi oo waxa weeye sagaalka gobol ama 11-ka gobol ee uu maanta dowlad deegaanku ka kooban yahay, min Mooyaale ilaa Sitiya wax ka qaban kara? Reer baadiye soo gabyaya oo hadlaya oo dhaanta qaadaya cidna waxba kama qaban karto. Laakiin ninka reer magaalka magaalada loogu tegi, tuulada loogu tegi. Laakiin nin reer miyi oo geel la joogo oo hadduu maqlana waa lagugu soo baxay, geela intuu ka baxo qarrida iska baryaba. Geel waad ogtihiin lama dhex seexdo, waa banaanka laga seexdaaye, qarridaasuu iska baryay. Marka meel loogu hagaaga male. Madaxweynaha marka Mustafa Cagjar iyo tiimkiisa waxaa looga baahan yahay gacmo geeljira kor hoos baa loo maydhaaye inay gamcaha hoos u dhaqaan, oo nimankan fakfakanaya ee raba xorriyatul qowlka inay dadka ka hor istaagaan, ee raba dadka inay sharooto afka kaga liiliyaan raba, waa inuu madaxweynuhu ka hortago. Ay ugu horeeyo wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim. Ayaan hore waxaan arkaynay xeer ilaaliyaal uu xilka ka qaaday. Sababta uga qaaday maxay tahay? Wiiluu adeer u yahay bay xukun ku rideen. Wiilkaasina wuxuu ka tirsanaa China Groupka magaalada Jigjiga, oo wuxuu ahaa ka mid ahaa dhalinyarta dadka nafta u keentay ee moobelada iyo saacadaha iyo lacagaha iyo wax kasta ummadda ka dhacaysay mindiyaha la ordaysa ayuu ka mid ahaa. Marka Xuseen Qaasim iyo Gaafeedha iyo ragga la midka ah ee madaxweynaha la reerka ah waxay doonayaan dadka reer miyiga ah ee gaajadu ka hadhadlinayso, ee waxay cunaan u baahan, ee raba waxay gooska saaraan raba, ayay rabaan inay afka liilan kaga dhejiyaan oo ay cuburiyaan bay rabaan oo liyubolis u isticmaalaan. Adeer, arrintaasi waa arrintii jabhaddii Jooxo ay ku dhalatay, waa arrintii lagu baaba'ay, waa arrintii dhibaatada artay uu kasoo maray dowlad deegaanka. Waxay ahayd ma hadli kartidii waan hadli. Jabhaddii ONLF maxay qoriga u qaadatay? Ma hadli kartaan, xorriyatul qowl ma jiro. Arrintaasay jabhaddu ay ka xanaaqdo ay duurka u gashay. Marka maantana hadday bilaabaan tiimkan madaxweynaha ku hareeraysan ee reernimada isku xigsiinaya, ee qofkii madaxweynaha sixi lahaaba raba inay afka jebiyaan raba, waxaa dhici doonta dagaal sokeeye iyo in lagu noqdo xilligii Cabdi Iley uu madaxweynaha dowlad deegaanka ahaa ayaa dhacaysa, oo dadkii ay waxa weye dabka dib u wada qaataan oo qarrida ay wada galaan oo la islaayo ayaa dhacaysa. Intaan dadka lasoo xidhxidhin wax ka fudud baa jira. Dadkan cabanaya ee reer miyiga ah ee sayaxu hayo ee raba waxay gowska saaraan oo calaaliyaan, madaxweynuhu boorashti iyo buskudkii iyo lacagihii BSB da dadka waayeelka ay dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay qaadan jireen dib ha u bilaabo. Dowlad deegaanku maantuu ka lacag badan yahay, miisaaniyad haysta. Waxaan maqlaynaa canshuur ka badan xilligii TPLF iyo Cabdi Iley in dadka reer miyiga lagu soo rogay, oo laleeyahay hal kastoo geela korkeeda waxaa ah kumbir baa ah kumbir. Bal waxaa fiiriya. Marka waxaa looga baahay xilliga Cabdi Iley yacni 100 halaad ninkii ama ninkii 50 halaad ayaa waxa weeye ari laga qaadi jiray. Arigana waa neef ariga ka bixi jiray, geelana laba neef saddex neef ariga laga bixin jiray ninka 50 halaad ama 100 halaad. Maanta waxay taagan tahayba hal kasta waxaa looga baahan yahay kumbir baa looga baahan yahay. Yacni xataa Yurubiyaanka iyo Scandinavianka iyo wadamada hormaraya Maraykanka xataa kambaniyadooda waaweyn nooca looma canshuuro. Yacni waa nooc canshuura oo.
Oo yacni waxa weeye kalax tag ah oo looga faa'iidaysanayo reer miyiga. Yacni anu waxaan is odhan karaa waxaas canshuur mehe, waxaa la rabaa dadka in lagu kiciyo, mar labaad jabhad ay dhalato oo dadku waxa weeye ay duurka wada galaan ayaa la rabaa. Marka silsiladahaasi, daawadayaal, waa si u bilowdeen, waana soo badinaynaa. Kuwo kaloo fara badan baa soo socda. Hadda waxaa soo socda dhaantooyin fara badan oo gobolka Afdheer, Shabeelle, Qoraxay ilaa City laga soo qaadayo oo reer miyigu ay ku karbaashayaan Mustafa Cagjar. Waxaana ugu sheegayaan karbaash meehe, waxbaa loogu sheegaya. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhuf, haddayse garan weyda gankeeda ku dhuf. Madaxweynaha usha waa loo sarbeebayaa. Hadalkan marka dambe inuu qori isku bedelaa suuragala oo ururo mucaarada ay gaajadan iyo waxan ay ka dhashaan baa dhici karta. Marka yacni kuraygaa iyo kurayo kaloo fara badan iyo rag kaloo fara badan baa soo socda. Madaxweynuhu marka waxaan kula talin lahaa, maanta dhaantay joogtaaye, intaysan yacni silsilad Cagjar la dhaho, Cagjar gaajo la dhaho, intaysan bilaabanin, sida ugu degdeg badan ha iska gaadho.